Waxay u haystaan dadkii waa dhowr group aaminay inaan iyaga waxba qaban karayn oo nolol maalmeedkaa la dagaalamayo, naftu hayso, iyo group inay dadkan boobaan oo dhacaan u soo shaqo tegayoo yagu u arka inay ay yihiin iyagu waddankan iyo dadkaba iyagu iska leeyihiin, oo dee dad kibray ah oo iyagana caafimaad darra laynayso, oo qofkii gurigu iska dhisanaya qashin hor yaallo, gaadhi buu wataa qaalihoo aan wada lahayn, meel uu kusoo nafiso ma laha, waxaasoo dhan. Marka noloshii caadiga ahayd ee isku xidhnayd ayuunu qofkani fahmayna ahayd. Haddii aanu gurigaaga nadaafadi, aanu gurigaaga hortiisu nadaafad lahayn oo aad wado fiican haysan oo aanad dhakhtar haysaninoo, anytime buu maskaxda dhiig kaaga furmayaayo, anytime buu wadnuu iskaa taagi karaa. Dee waxaad u baahan tahay emergency iyo in markiiba cusbitaallo casri oo markiiba lagu geeyo, maaragtay, saalka miiska qaliinka lagu saari karo oo maskaxda dhiigga kaaga shumay lagaaga soo saari karo intaanay maskaxda dhimanino. Waxaa kuma fikirayo. Marka isagiina si xun buu dhimanaya, dadkiina wuu boobayaayo, wuxuu qaadanaya wax aanu dadkana ka goyn, isaguna aanu cunaynin. Marka wacyigii dadka oo liita, fursadihii wadanka, islamarkaana corporate. Iminka dhibaatada kale ee nagu jirta waxa weeyaan corporate inagu abuurmay, kambaniyo waaweyn baa inagu abuurmay. Kambaniyadan waaweyn ee inagu abuurmay carqalad bay nagu ku noqonaya, horumarkeena ku noqonayaan. Waayo maadaanu sharci jirin shirkadihii yaryaraa ka ilaaliya, kuwii dhexe ka ilaaliya, waxay burburinayaan shirkadihii yaryaraa ee maaragtay ee suuqa joogay. Shirkadaha yaryar ee suuqa jooga ayaana adduunka oo dhan waa lafdhabarta dhaqaalaha iyo dadka shaqaalaysiinta dadka. Waxa yaryar aad arkaysaa, maqaaxida yare labada qof ka shaqaynaya, dukaanka yare labada qof ka shaqaynaya, islaanta yare meel wax la fadhida, kan kale, kuwaas weeyaan kuwa adduunka wadamadan dhaqaalahooda hayee dowladuhuna ilaaliyaan. Laakiin innaga kuwii waxaa baabi'inaya oo digada ka dhigaya corporatekan waaweyn ee iminka inagu samaysmay, Telesom, Dahabshiil, kan inaw Siciid la yidhaahdo, Omar, waxaan aynu inagu arkayna aynu moodayna inaynu inagu leenahay. Anagu malihine. Waxani markay weynaadaan ee ay level gaadhaan bilyan meelahaas markuu qofku yeesho, wuu ka baxaa waddankiisaba, wuu ka tagaa, wuxuu galaa group kale oo Inter caalami oo isku wada xidhan oo habaarqabayaal ahoo Epsteinki iyo wixii fayliskii berigi dhaweyta arkayse meelaha caruurta ku cuno oo bahala ah oo naxariis daran ayay waxani ku biiraan kuwaasaa marka.
Yaha.
Haa, bahalahaasay ku biirayaan. Deetana qofkani dushuunbuu kaaga eegiyo, waa bahal. Waxaasaa markaa kugu abuurmaya. Markaa waxaasaa dhaqaalahaagii burburinaya, inaad soo kacda diidaya, shaqaale waxaa dowlad xoog leh dowladdii saameyn ku yeelanaya, kay doonaan soo saaraya, kay doonaan. Innaga already imika waynu maraynaa inay qaarkood yidhaahdaan sharcigaana ka saar baarlamaankeena, sharcigaana ka saar, kaana ku dar, kaana ka saar, kaana ku dar. Marka waxaynu u baahannahay runtii inay dadku fahmaan waddankani waa barwaaqo, faqrigan waa laga bixi karaa, laakiin sideeba waxa lagaga bixi karaa? In dadka la jiheeyo oo ay dadku fahmaan inaanay qabyaaladan iyo waxaan aynu qiimaynanaa waxba kuu wadin. Ee adiga ilaahow muu ka yimaada Zaylac, ilaahow muu ka yimaada Laasqoray iyo inta u dhaxaysa, qofkii mashruuc macquula la yimaada yidhahdo war anigu mashruucaasan waxba ka qaban kara. Arrinta kale dhibaatada in haysata waa xisbiyadan ugu talagalay inuu qabyaalada kaga baxno. Iyagii baa
Waxaan kaloo ku dartaa, aan afkaaga duqsi ku noqdee, wixii la qabtee mar la qabto mashruuc buu noqonaya aan dhammaanin. Maanta oo dhan waxaa lagu leeyahay dabayl baa jirta, maanta oo dhan waxaa lagu leeyahay halka mashruuc aan dhammaanayn, hawl daba dheer. Maxaa la qabtaaba? Wixiiba waa la raajina ku soco inaad ragkaa taabo.
Beri aanu joogi jiray Ruushka ayaa dadka da'da yar waxay ka xanaaqi jireen Stalin, ninkii la odhan jiray, oo dee 20 milyan dad ka badan ayuu dilay intuu waddanka haystay isagu, dee dowladdiisii ku dhintay. Dadka waaweyni laakiin way jecel yihiin. Marka dadka waaweyn markaanu ku weydiinaa kuna anoniyo Stalin ciyaalku dhalinyaradu way jecel yihiin, idinkuna waad necabtihiin, maxaad idinku maxaad ku jeceshiin? Waxay ku leeyihiin dee Stalin hadda wuu dhintay, dadkii uu dilay iyo kuwii xilligiisii noolaana qof quri kama noola, waayo 100 sannadood ka hor buu noolaa, laakiin wixii uu dhisay waa kuwan. Waa runtooda, waddanka oo dhan berigaasuu dhisay. Waxaa la samayn jiray, waxaa la odhan jiray injineerka wadda tareen oo ka dhaqaaqda Burco oo tagta Ood Weyne waxaad imisaad ku dhisaysaa, wakhtiguu keeno baa lala eegayaa. Waxaa lagu odhanayaa maalintaas ayaa lagu imanayaa oo maalintaasaa xadhigga laga jaraya. Maalintii deadline-ku uu imaaday ayaa loo imanayaa meeshii oo diyaarsan oo xadhigga laga jaraya. Haddii loo iman waayo, bartaasaa lagu tooganaya, ku-xigeenkiisaa loo dhiibaya, wakhti qabsaa isna loo odhanaya, isna wakhti buu qabsanaya. Saasaa lagu samaynaya. Waxaan eeg, hadduu isla xisaabtan jiro, wax allaaliya wax dib u dhici lahaa iyo wax qabsoomi lahayn midna muu jireen. Waxaan qofka haddii lagu idhaahdo simply ma inagu waxba ma dili karnaba lagu idhaahdo, maalintaa aad qabsato Haddaad shaqayn shaqada dhammayn weydo, mushaharkii aan ku siinayna waa lagaa soo celinaya, adna waa lagu eryaya. Nin waliba wallahi isagoo sidaa u orday wuu dhammayn lahaa. Madaxweynaha haddii lagu yidhaahdo maalintuu xilku kaa dhammaado haddaad doorashada qaban weydo, guddoomiyaha maxkamaddaad noogu wareejinaysaa, isagaa doorasho qabanaya, adiguna isma soo sharaxi kartid. Wallaahi bilaahi tallahi inay maalin dhaafteen, one day may dhaafteen. Doorashadan maalin walba inagu soo soconaysana waxaba inta laysi saaray in mar la qabto weeyaan. Oo iminka tusaalehaan oo kale gebigoodaba la sameeyo sidaa Kenya la yidhaahdo talaadadaas bisha inagu bishaynu qabanno November 1deeda ayay doorashadaa la qabanaya. Madaxweynihii qaban waaya ma soo noqonayo, nin waliba uu qaban lahaa bilaa hadal. Maxaa waxaan inoo keenaya isla xisaabtan la'aantan? Ninkii doorashadii buu qaban waayey waaba loogu daraya. Bal ka waran qof shaqayn waaye oo mushaharka loo kordhiyey? Waa anigoo iminka intaan meeshan aan ka shaqeeyo shaqadiiba qaban waayo oo shaqadii isku kay dul gaadho oo maalinta dambe.
Wiinoo ku dardee meeshan waa butuluqsi, innaga waxana waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan.
Dee maya Weligeen maya, butuluqsigu waa inuu dhammaado. Butuluqsiga weligeen kuma jirayno, waa inaynu u samayno. Eeg, waa inaynu naano butuluqsigii from now on wuu dhammaado. Maanta wixii laga dambeeyo butuluqsi ma jiro. Ciddii butuluqsi la timaada waddanka waxba gaari maayaan. Iminka haddii lagu yidhaahdo xilkii doorashadii waad qaban weyda, iska tag, dee wuu iska tegaya. Iminka Belgium beri dhaweyto way ku heshiin waayeen doorashadaba, sanad iyo bar baanay doorashaba qabanino. Doorashadii la qabtaba kooramkii way buuxsami waaye. Waayo iyagu waa parliamentarian oo waa inuu aqlabiyadda xisbi helo. Dee waddankuu iska socday. Waddankan agaasimayaasha iyo waxa ka hooseeya baa wada, siyaasigana waxba ma wado, dee isagu instruction unbuu bixiyaa. Waxaasaynu u baahnay inaynu qabanno, waxaasaynu xoogga saaraynaa, dadkaa farsamo yaqaanada technocratka baa wada. Marka waxa ku filan in lagu yidhaahdo haddii aad qaban weydeen shaqadaada aad qaban weydo, simply waqtigaagu saasuu ku dhammaanaya, waad iska tegeysaa. Waddanka waxba iskama bedelayaan. Inagun baa aaminsan haddii madaxweynaha la dooran waayo balaayo dhacays. Wax alaale wax dhacaya ma jiro, waddanku saasuu soconaya. Hadhowna waa lala xisaabtamaya un agaasimaha iyo wasaaradda.
Eeg, dalkii baahi baa taala, dad badan baa la shaqaalaysiinayaa, meelaha bannaan buuxi baa ku badan. Haddii wixii aynu yarayno aan dadkii iska dhex arkinna, bulshadii ku qanci mayso. Tii dowlad ahaydna waxa qasbaya waxa weeye dadkan oo waa inay halkan agaasimo ka dhigta, agaasimaha waa inay balaayo kala daba dhigta, ka kala dambe la taliyo kale waa inay daba dhigta, ka kale waa inay marka haddii bal taana ka waran.
De maya, hal adaygay eeg, hal adaygay.
Dalkiina
Doctoro Yusuf, hal abuuray horta mid ogsoonaadayo dalka haddaynu ka warhayn waa dhibaataa jirta. Wasaaradahan imika ka shaqeeya waddanka ka shaqeeya markaad eegtaan diirada la saaro waxaan budgetkan yaree gaaban ee $400 million sheegayaana yar. Markaa loo eego dee xaggan joogno waxba maaha, $400 million lacag maaha. Waa inaad ugu fahantaan wasaarad walba maqaam la siiyo budgetkayga la siiyo. Hal abuuray wax mishaarka ka soo haraya ku qaban karaa ma jiro. Maalin waxaan dhegeysanaya oday, nin odaya oo aqoon-yahan ah oo budgetka la soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi saana uu sheegay aan igu sheegay. Wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi sidaad moodaysaa maama buu yidhi budgetkan la siinayo mishaarka waxba kama soo haraan. Wasaarad buu ka sheekeynayay nimatu caafimaadka mise dadka kale ma garanayay, waan iloobay. $7,000 baa soo haray. Waxaana weydiiyey buu yidhi wasaaradan oo budgetka 7,000 ka soo hadhay yaa ummadda maxaa loo qaban doonaa? Taas waxay keenaysaa inaynu fahanno wax xoogga loo saaro aqoonsiga wuxuu yahay. Marka Somaliland cunaqabatayn xun baa saaran. Saynu ku soconana dadkiina ummaddeenu way dhibaato badan way la kulmayaan. Oo ma ka bixi karno waxaan rabno. Waynu fahnaa dadka qurbajooginu haas u shaqeeyaan, dowladu u shaqeeyaan. Somaliland haddaaba budgetkeyga loo kabi waayo shaqeyn weydo waa impossible. Talabaada corruptionkina waa too much high based on
Global budgetka ma korin karnaa, ma weyneyn karnaa?
Dee sida kordhini eeg dhibaatada waxa weye aniga budgetkaaga eeg waxa ku saaran cunaqabatay ba ku saaran. Exportkaaga importkaaga aad buu yaryahay. Waxaad keentaa waa consume baad keentaa, waxba ma dhoofisa adigu. Shaqaalahaagii ma kobcin kartid, waxa weye budgetkaaga waa limited. Eeg hadda skillskaaga waa limited. Hareerahaaga dhan waa dadka damba kaaga socda. Eeg wixii oo dhan markaa isku eegtid budgetkaaga wuu yaryahay, less than $500 million wey. Haddii 80% ama 60% la siiyo defense la siiyo security la siiyo waxa kale waxba qaban karaan. Marka kuwa meesha joogaana aqligii siyaasadii lama kobcin, aqoontoodii lama kobcin, waxa lagala dagaalamay. Maxaan ku sheegay doctor Muumin, waxaad fahamtaa hay'adaha inoo yimaada waxay la dagaalamayaan dalka inuu hana qaado. Atigan kusoo cusub mar walba inaan
100%, 100.
May fahmaysaa? Marka waxay ku soo saarayaan dad corruptionka yaqaana. Iminka nimadan la wada haagelay soo hayay waa shaqe gebisu dhan waa corrupted wey. Soo ma naqaana UN soo fikirta, UN soo shaqeysaa naqaana, because I know how this process u socda ma garanaya.
Poverty lords baa la yidhahdaa de, waa iyagaa sameeya fakriga.
You know, Iyagaas exactly. Waa de way ku sheegayaanba. Iminka wasaarad baa u tagaysa, waxa ku odhan hay'ad baa sugaynaa.
Eedaha sheegaysaa.
Hay'aduhu waxay ka shaqeeyaan un dalkan la joogay waxaana qaadin inayna shaqeynin institutionadooda iyo magaranaysa wasaaradu inay shaqeyn bay ka shaqeeyaan, inay baabaa noqdaan bay ka shaqeeyaan. Marka tii baa la siyaasadda la fahamsanin, weerar taa la fahmaa. Dadkay tababaraana waxay ka shaqeeyaan baahida dadka inay ka ganacsadaan, laakiin dadka wax ma qabtaan. Marka ka bixi mayno, marka waxaan raadinayno.
Waa imika ma qabtaan in adeer imika mashruuc bay keenayaan.
Aqoonsiga
Mashruuca markay keenaan, ninkiini awal berigii hore waxay samayn jireen inay urur maxalliya siiyaan, dabeedna markaa aad adigu sii aad fulinta samayso oo aad matalan ama tuuladaa wax ka qabato. Imika Waxay keeneen inay ururkiiba intay ka saaraan, qof shaqaalo ay Kenya ka keensanayaan, kaasaa shaqaynaya, meelahay tegayaan in yaroo lacagaa loo laalaabaya.
Alabuuray.
Waa aabahood wasooyina ku socda.
Way waa run ah halabuuray, waad fahantaan. Waxa dhacday berigii Siilaa yimid, markii dambe ay dhaaftay 2012, waxa dhacday way isku dhaceen UN-ta. UN waxay ku tiri Siilaanyo, anagu hay'adahaagii dowladdaada lama shaqeynayno. Hadday dhegeysta. Markaasi baa yidhi, "Why? Anagu dowladdan dee Somaliland ma aqoonsanin," bay yidhahdeen, laakiin shicibka waxaan u qabanaynaa. Marka maxay sameeyeen? Hay'ado u dhexeeya dowladda iyo iyagay sameeyeen. Waa halkay markaa shay Dr. Rimona Baasha ay ka qorantay. Markay mekaniskaa sameeyeen, hay'adaha u dhexeeya ayaa la markaasi wasaaradaha leh, wasiiradaha leh. Marka wixii lagu shubo markay shaqaalihii la haygareynaya u fiirso, 50% waa shaqaalaha dowladda, 50% dibadda laga keenay oo wasiirkaa leh amba kuwa meesha maamulayaa leh. So halkaabay baashu ka xumaatay. Shaqaalihii baa kolba in yar wax la siinaya, loo qaybinaya laftoodii oo reer reer loo qayb. Haddaad naga sheekay ma rabaan in waxyaala waddanka ka jiraan naga naxiye, laakiin
Siinaayo in adeer, annaga waxaan ahayn ururadii bulshada, ma garanaysaa Cali ow aan afkaaga duqsi ku noqdee. Marka annaga habar walba waa la iska siin jiray lacagta. Xafiis baa la iska imanaya, waxaa la odhanaya mashruucaas islaantii baa guri yar ka dhisanaysa, islaantii baa halkaa waxaas waxyaabahan loo baahnayn oo aan dalka manaafac badan u lahayn bay ahayd, sida FGM-ka oo kale, early marriage-ka oo kale, waxyaabahaas HIV AIDS-ka, waa wax wada sidaas oo miidhan bay ahayd. Mashaariic badan baa lagu qaadan jiray, gacan islaameed bayna geli jirtay. Xilligii Siilaanyo yimi waa loo fikiray arrintaa. Waxaa la sameeyey in la yidhaahdo annagu sanduuq baanu samaynaynaa, hay'aduhu halkaa ku shubaan. Waa marka la sameeyey sanduuqa la yidhaahdo Somali Development Fund. Marka la sameeyey, markaasaa la sameeyey si markaa ay hay'addii macna ay markaa ay ula shaqayso haddii tii caafimaadka, tii waxbarashada. Habrihii iyo dadkii lunsan jiray ay halkan ku lumi jirayna way ka baxeen xilligaas Siilaanyo. Ma garanaya intii ka dambeysay meesha waxay noqdeen ku soco.
Marka eeg, waxyaalaha anigu aan isleeyahay weeye Dr. In faham weeye, maadaama Somaliland bilateral agreement iyo dowladaha ay la geli karayn, aqoonsigu waa number one noqdaa, priority noqdo. Waxaas leena dadka fahansiin kari weyne for long time. Reer Somaliland way adeeg ku adag tahay, waa dhida aqoonsigana way arkayn bade, ma garatay, wax faa'iido leh. Inakuna waxaan aaminsanahay maanta waan arkaynaa waxa kas adduunka socda. Haddaan aqoonsi lahayn arrimahaagu waa bariga dhexe. Tii bay maanta fahmayaan, waa after 34 years. Eeg hadda ka soo bilow Cigaal laftiisa. Marka yani dhibaatada waxa weeye xoogga may saarin, wax badan oo khaldana way sameeyeen, dadkiina wax kale ku akhriyeen. War hay'adahan meesha cararaya waxay ka shaqeeyaan Somaliland inay baaba'do, laakiin dadkiiba siyaasiyiintiiba maskaxda inay fahmaanba way ku adag tahay. Iminkaad moodaa inay wax fahmayaan. Aqoonsigu wax badan buu ka qabtaa adduunka. Waxa lagu wanoolay waa aqoonsiga. Aqoonsiga xoogga la saaraa bay. Soomaaliya maxay ku nooshahay? Waxba ma soo saartee. $2 billion baa la siiyaa Soomaaliya a year iyo wax ka badan, ma garatay? Marka yani fikradda ay leeyihiin isba habeenii kumay seexanin Soomaaliya lacag la siinaya inay dagaal ma soo qaadi doonto, iyagoo og Soomaaliya inay baaba nagu samaystay baabisay. Waldhika fikradda meesha taalla way khaldan tahay inaad duuta muumina wax aad buu liita, waa crisis wey, waa too much wey. Dadka way baahan yihiin, laakiin fahamkii waxaa la rabaa inuu nin walba ra'yigiisa war heedha systemiga adduunka sooma shaqeeyaan. Ninka ka fikiraya jooga Iiraan ee ka dagaalamaya meel fog ilaa halkaaban Ridaya hub ridaya askar ninka raba inuu dagaal ka soo galo. Inakuna sax fadhinaayo agteena lagu shiraya laleeyahay hala baabiyo reerka. Waa Jigjiga, waa xaafadeeni wey, agteeda lagu shiraya. Marka eeg, dadkii waa inaan dadki la baarujiya, aqoontu waana shaqaysaa. Waana waxaas xoogga saaraya waa qurbo joogta iyo siyaasiyiinta. Labadaabay ka dhinteen shacabka reer Somaliland. Waana number one kuwa cilada dhigay Somaliland. Shaqadu ma istaagto. Mid baa laba kelmaduu meel ka oranaya wuxuu moodaya wax qabtay. Waar maaha, dadku way baahan yihiin, mana buuxin karno. African ay joogaan dadku, ma joogaan Yurub iyo Asia. Marka
Baad u dhigtay, bal ma kula tahay inaynu bisinkiyo siino bal qolyahan kale?
Way ay ku socda.
Si fiican baad u waadixisay. Ilaahay wixii ku duwaya ha ku duwo. Ku socda ilma adeeryaal. Bisinka ma hadli kartaa in adeer? Ama garan nugla si haddaanad hadli karin. Ama Johan magacaas waa igu adag.
Ha, waa Jawhar dhe, Jawhar. Haddii Jawhan kugu adkaato. Niyo Cali Global, waxbaan islaad weydiisid moogta, wixii waan ilaaway, waxaan isla hadalkaa dhamaystay moogta, wixii waan ilaaway. Marka meel baad maraysa moogta, dabeetna waxaan islaa ka kala jaray moogta.
Ku soco, ku soco, Ku soco bal.
Ma wixii waan ilaaway, dib baan ka xasuusan doonaa moogta, oo ku saabsanaa hay'adaha iyo waxa waan maray.
Siyaasadda guud iyo bukaadaya injiqyada iyo horumarkii waxa si
Ma waan telefoonkaa ka fogaayo, waxaan dhegtaan idinka dhegaysanaya moogta, wixii waan soo xasuusan doonaa. Cali, waxay ahayd budgetka marka la siiyo hay'adahan. Waynu ognahay de maxaa la yidhahdaa, sawasaweyn baynu ku wadnay budgetkeenna iyo gufo gufoyn baynu ku wadnay. Laakiin calow miyaanay ahayn iminka Ethiopia, xitaa Jabuuti baan anigu aaminsanahay, inkastoo dee Jabuuti nin iska haysta iyo koox meel joogta, dadka shaqeeya ee dowladda u shaqeeya marba budgetkooda ku xisaabtamaan. Haddii dhaqaaluhu kacana waxbaa loo kordhiyaa dadka hay'adaha shaqa, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan iyo wixii ka hooseeya. Haddii dhaqaaluhu ma ciirciirana waxay kusoo noqotaa, waxbay kusoo noqotaa. Innaga xildhibaanada 4000 5000 bay ku dhow yihiin, wasiirkii sidoo kale. Dhaqaalaheennana waynu ognahay. Miyaan ahayn halkan in loo fekero oo la yidhaahdo dad xilkasi inta yimaadaan arrintan hoos loo dhigo, kor socoton, bal ku soco inaade.
Eeg aabiyow, how see u sameeyaan calculationka budgetka waa mechanism aad dadka la fahansiiyana waajib ay noqoto wey. In Africa budgetada laftooda iyo wadamada Africa oo gebigiisa u leeyihiin waa loo kabaayo, lacaga laamaha ayaa la siiyaa. Wayna soo sheegaan projectan markay waxay lacagta u baahan yihiin oo dee ay ku shaqeeyaan, dadka wax ugu qabtaan, ma garata? Marka aqoonsiga ayaga siinaya the World Bank iyo adduunkii iyo yaa u xidhan baa meesha yaala. Budget wadan walba waa loo kabaa marka wax u baahan yihiin. Let's say for example waxaan u baahanahay intaa lacag.
May waan ku fahmay taa, may waan ku fahmay intaynu gaadhayna taasoo, may intaynu gaadhayna taasoo shaqadeeda qabanayno.
Ha, way faham. Marka De
Waxa yaraynu haysano si in laysku tashiilo miyaan ahayn?
De ma way tahay, waxay tahay dadkii tashiilin lahaa adiga laftaada waa inaad diyaarisid, miyaan ahayn?
Laysku
Ila odayaashii dadkiina hore waxay ka duwan kuwa maanta jooga isku mid ma. Kuwii hore, dadkiina hore way soo haraadeen dalka oo waad arkaysa dadkiina weynaado si marka dhinteen may ka fikiri jireen wax ay qaataan, ma garatay?
Ha, telefoon baa soo galaan filaya. Kana nugula ma joogtaa? Ha.
Dadkiina hore inay qaataan aabiyo may jeclayn oo way u haraadeen dalka. Laakiin kuwa maanta jooga
Iyadoo aan mushahar la qaad, iyadoo aan mushahar la qaadan baynu soo taagnay oo ninku qofku shaqaynayo.
waka Exact. Imika ninkana soo hay'adda soo saartay.
Oo xaas iyo carruur isuga soo gurigiisa wuxuu kula noqdaa aan jirin.
Caabiyo xilligii Silaanyaa bilaabma.
Eeg.
Eeg, xilligii Silaanyay bilaabantayba mushaharka, ma ogtahay inaanu mushaharba jirin? Xitaa cashuur muu qaadi jiray Riyaale ku socda.
Ah, eeg ninkan Eeg imika marka hay'adahan ragga soo saareen ee hay'adaha soo sameeyey waa kuwa ugu daran ee dalka la yidhi dalka baabiye. Kuwa maanta kuu shaqeynaya adiga oo leedahay hay'ad buu ka soo shaqeeyey oo soo qaatay resumigiisa, soo qaatay, soo qaatay, waa dhibaato, waana problem. Eeg hadda, laakiin institution dowlad ahaan ninka ka shaqeeya wuu ka maskax duwan yahay ninka hay'ad u shaqeeya. Isku mid maaha, waa totally different. Marka waxaa la sameynaya lala dagaalamay inay dowlad ahaan u shaqeyso.
De hayo, de hayo, halkaa waxaan ka fahmay oo aan ka fahmayaa, inkastoo aan aqoon u lahayn, qofka dowladda ka shaqaynaya ee yaqaana dowladda shaqadeedu waa qof u shaqaynaya muwaadiniinta oo mas'uul ah. Ka hay'adda ka shaqaynayana waa wuxuu ka faa'iidaysanayaa baahi buu ka faa'iidaysanaya.
Exactly.
Ku soco.
Waana dee ha waa inuu sameeyo baahida uu abuuro.
Waa Runtiina taa waxaan idinku kabaya qofka weliba dabeecad markaan dhex galay ay leeyihiin baan idiin sheegaya. Waa tuugo xirfadaysan oon xitaa odhadku qabanaynin qofka NGO ka soo shaqeeya ku socda.
Exactly. Waana ninka dowladdu shaqeeya, he knows who's work for. Waa inuu dadkan iyo ummadan bini'aadanka waddanka jooga wuxuuga u kabo oo uga shaqeeyo. Yani totally mentalityga iyo fikradda ku jirta ee lagu shubaya eg institutionan dowlad ahaan ee dhisa maxaa loo sameeyey? Waana waa ta lagu dagaalamo oo dowladba doo dhista. Iminka Ethiopia innaka waxay noo train shaqaalaha dowladda xoogaa soo babarta, laakiin laguma ogola the entire nation ka dhan Somaliland wax barto. Ma haysano inagu, ma garat? Xaggaan lagu badan yahay NGO seminka inoo sheegaysa taa lagu cararaya, lacag baa lasoo qaadanaya, waa suu sheeg ku sheegtay wax waa diintii miladiisa wax kala maa waxa weye waa corruptionkaas wey. Marka waxaa lagaga dagaalamay saan kuu sheegayay hayka ka dowladna lagaga dagaalamay. Marka dadkii ma dadki waxay ka qaylayaan wax kala maa self waddanka ma jira dee taana fiican coast to coast qof wax looma siiyo, ka jooga Hargeysa, ka Burco jooga, ayaga kale waa isku mid wey. Marka loo eego si dadka u dhigayaan baa khaldan oo dadka adiga waa la iska ilaaliya dadka isku dhacaan oo dee waxa weeye mas-uuliyad baa ku saaran adiga laftaada. Qofkan dee reer Somaliland ninkiisa dee isleeyahay dee bal dee aqoon ku tabaya ama qof dee qurbaha jooga inuu dadka isku dhac inta ka ilaaliya wanaagsan si ma garanaysaa dadka loo macneeyo waxa jira. Laakiin baahidu way kala fogtahay, ma garatay? Oo maanta dee yani adduunku isku mid maaha, magaalooyinka wadamada isku mid maaha, magaalaha joogtaa baa isku mid ahayn. Iminka New York iyo makaan ku dhahda ii sheegay iyo meel kale oo la yidhaahdo Delaware isku mid maaha. Marka taasi waa dee waa how partitionka, ma garanaysaa, dhaqaalaha iyo wax kale. Laakiin innaka dalkeenu qurbajoogta iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiintu kamay shaqaynin waxaynu ka hadlayna ee dalka iyo mudane.
Iyaguna waa tuug, waa tuug oo lacagtii buu qaadanaya, isna meel kusoo xasaysanaya. Dhibaatadaas iyaguna noola yimaadeen.
Waana kuwa la fahmi lahaa inay u sameeyaan sacrifice. Marka maxaa yaraaday dadkii ummaddan?
Kuwaasi waxay u badan yihiin qurba jiifka aad sheegaysaa. Kelmadda waan iibsaday maanta, kuwa halkanba ka shaqayn kari waaye.
Waa kuwa qubajiifka ugu badan ee magaranaysa adigoona dee wax kale kama fikiraan.
Anigu waan kula qaatay kelmadda, aad bay cajiib wahay.
Ku dheeraaday, raalli haado caabiyow. Dee faalkan dowladnimada iyo waxaan ka hadlaynaa wato faal aad u badan badan baan u baahan dadkeena loo macneeyo istaabka dowladnimadu shaqeyso si dadkeena ininka waxa inooga baahan yahay. Oo maanta eeg iminka ninka fadhiya TikTok ku fadhiya dhegeysanaya maanta laamiga dariiqa maraya waddanku jooga ma isagaa dhisay? Soo aawiyeesho may soo dhisano, may looga shaqeyn. System baa shaqeynaya de. Uma baahna maanta inay qofku dee uu xaarxaaro. System baa shaqeynaya, ilaalinteydii, dhismaheygii, wacdigelinteydii, everything waa system baa shaqeynaya. If you do up that process, isaga laftiisa dhismaha processka iyo systemkaasi waqti time buu qaataa, aqoon buu qaataa, wacyigelin buu qaadanaya, wax badan buu baahan yahay. Marka inaku wax
Laakiin systemkan iminka inoo dhisanay waa mid shaqaynaya maa soo ma ogid inaanu dadkeena u shaqaynayno oo la dumiyey oo aanu kolba qoladii timaada ay duminayso oo waxba ka jiraan waxba kama jiraan kasoo qaadayso.
Waa runta. Eeg, we try in systemka inoo shaqeeyo, laakiin system gaajoonaya eeg waxaa la yidhahdaa
Ugu waaweyn horta waa odayaasha dhaqanka siyaasadda, kuwaasaa ku milmay, kuwaasaa maxkamadaha kuu jooga. Wallaahi inaad saldhigga laga aqbalayn ilaa aad tidhaahdo oday baan wadaa shaqada, oday baa wada. War koofiyad xuntaaba ugu daran ee ku socda.
Eeg imika waxaa jirta inanka soo galay magaciisa maxaa la yidhahdaa? Geerjiir. Ha Geerjiir. Eeg iminka soo qaad markaynu la doodayno inuu gaalada waxaan ku dhinahnaa maxay dimuqraasiyigu uu sheegaya haddii aanad dimuqraasiyigu gaajoonayn muxuu qaban karaa? Somaliland dimuqraasiya waa ka jira, laakiin way gaajoonaya, waxba lala qabanin oo lagaga soo horjeedo.
Waa mid corruption oo dhantay corruption.
Because Waa ina corruption.
Oo
Marka innaka laakiin corruptionkan wuxuu ka imanayaa runaantii.
Inaga de Haykali markaad eegto wasaaradaheenoo kale amase systemka inoo dhisan ee aynu nidhaahno de Somaliland, haddii dee aynu eegno mogta wasaaradaheena dee institutionadeena oo dhan
Laakiin Geeljirow, eeg Geeljirow, inaad markaad eegto marka dhinac kale la iska taago waxaynu haynaa iyo miisaaniyadda dowladda iyo budgetkeedu iyo dalku iyo baahidiisu way kala weynta. Marka dadkii ilaalin lahaana ma ilaalinayan, halkaasi waa caday sii buleysanayaan, wax kasii baadhaya. Haddaynu helina kabsi oo dowlad ictiraaf la aynu haysano, musuq maasuqa ama corruptionka markaa meeshiisaa loogu tegi lahaa oo shaqaynu qaban kari lahaa.
Horta dadkeena markaad eegto, abyow, dadkeenu shacabkan ka hadlaya, anu ma sheegayo qoladan inagu soo noqonaysa dee ilaa iyo waqtigii, ma garanaysaa, aynu bilownay dee doorashooyinka, qolooyinkan inagu soo noqnoqonaya aan dee kama tegin meesha ma sheegayo, laakiin system ahaan markaynu ka hadlayno innaga haykal ahaan dusha waxa la moodaa inaynu dhisannahay oo dad dhisan oo, ma garanaysaa, dee institutionkiisa hoose ay dhisan yihiin baa la moodaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, marka aad guud ahaan u gasho dalkeena amase system ahaan sida wasaaraduhu u shaqeynayaan, sida hay-adahan matal sida loo hay-adahan dee garsoorka oo kale, booliiska oo kale, waxaasoo dhan markaad haddaad eegto waa corruption weeyaan. Wax ka jira ma jiraan, wax alla wax ka jira. Xataa wasiirku marka aad haddaad wasaarad tagto oo tiraahdo war maxaa, wuxuu ku leeyahay waxaan arkaa in indigaasmay oo wasaarad loo soo bedelay baa wuxuu igu yidhi maxaa wasaaraddii baan imid oo marka waa agaasimuhu waa ninka hawsha wada wasaaradda moogta, wasiirku isagu de waa nin siyaasi ahoo aan dee shaqaba kulahayn waxaan moogta, laakiin habka wasaaradda mas-uuliyadda iyo systemka shaqaalaha iyo sida u shaqaynayso agaasimayaasha ka mas-uula.
De waa DJ ninka dhan Wasaaradda DJ-ga wareejiye weeye.
Oo dhaqdhaqaaqa wada. Wuxuu igu yidhi waan imid wasaaraddii, wasaaraddaas imise dhisnayd? 30 years bay dhisnayd oo la hadal hayay oo wasaaradda hebelda la hayay. Markaan imid buu yidhi waxbaba wuu sii qaatay buu yidhi wixii wasaaradda yaallo dhan buu sii qaatay. Markaan imid maxaanu ka bilaabaynaa buu si wax wasaarad cusub oo iminka la aas-aasayo ayaa la bilaabayaa buu.
Horta Geljiro, hortaasoo waxaa jirta dhaqanka markaad study baan ku sameynay Somaliland, reer Somaliland iska daaba gudahababa adooba gaadhay bade waa wana sheegtay dhibaatada ugu waaweyn meesha taalla. Annaga iyadoo qurbaha jooga kuma heshiin karaan inay maalin samaystaan community. Hadduu aawa Geljira sameeyey tii geejaha la baabiyo tukaa la samaynaya waa waxaan
Of course, of course, of course.
Qurba joogtii.
Marka wuxuu igu yidhi ninkaasi wasaaraddii markaan imid ee la ii soo bedelay buu yidhi inantii xogeynta baan u yeedhay oo joogta, markaa shaqaaluhu waa caadi, way joogaan buu yidhi, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye buu yidhi qofkan loo soo diray meesha waa qof dan gaara wato oo aan dantii ummadda wadin buu yidhi, oo doonaya buu yidhi inuu wax ka kab dee miisaaniyadda yaree iminka wasaaradda xanaanada xoolahoo kale, example baan idin siinayaa, wasaaradda beerahoo kale, wasaaradda noocaas oo kale ah soo maad arag hay-adaha caawiya iyo caafimaadkoo kale, hay-adaha matal wasaaradda caafimaadka oo kale hay-adaha aad u tiro badan baa caawiya, wasaaraddan xanaanada xoolaha waa la caawiyaa, wasaaraddan beeraha FAO oo kala caawisa, lacagaa lagu cunaa meesha. Bal ka waran haddii lagu leeyahay barjadiyada ka yimaada wasaaradaha FAO oo kale amba wasaarad WHO oo kale ambase xanaanada xoolaha oo kale ay caawinayaan, haddii lagu leeyahay barjadada ay wasiirada iyo waxaa nimankan had iyo jeerna nimanka hay-adaha u shaqeeya waa ajaanib moogtahay oo amba waa Kenyaati, xataa qaar Soomaaliya ku jira. Dowladdu maba oga, madaxweynuhu maba oga wasaaradaha waxa ka socda, waxa ka socda wasaaradahan iyo lacagta lagu cunayo ee malaayiinka maba oga baa lagu leeyahay.
Wataan kuu sheegay Geljire Geljire ma oga. De haa, Geljire, adigana fahamtay waddanka dabada ka joogtay, dhegeyso, budgetka ma galayso lacagtan hay'addu bixisay Somaliland, budgetkayga ma gasho. Waxay sameeyeen baan ku yidhi hay'ada u dhexeeya iyaga haddii baan ka ayaan macnaynayay, taasina waa corrupted wey. Taas ma soo dhaafayso kuwan baa le agaasimayaashii waxaa sheegaysid baa le. Marka budgetka laguma daro waxay hay'aduhu bixiyaan, waana soo fahanta. This is the big problem of Somalia.
De laakiin waan ogahay, laakiin madaxweynaha waa in la ogeysiiyo.
Laftigeedu inaadan way hafraysaa, Geljiro, hay-adda laftigeedu waa hafar, tababaray bixiyaan moogta, laakiin dhaqaale buuran ma bixiyaan iyagaa meesha inaad wax ku cuna dee hay-adihi cid la xisaabtamaysaana ma jirto.
Maya no maya ha hafraan. Maya ha hafraan, laakiin waxa weeyaan walaalo Maya, eeg, wasiirku markuu joogo iyo agaasimuhu waxa weeyaan haddii hay-addaasi caawimo bixinayso, matala xanaanada xoolahoo kale caawimay bixinaysaaba, wasaaradday siinaysaa, waxa weeyaan waxa khasab ah haddii system
Marka Marka Geeljiro, marka ila marka hay-addaasi bixinayso tiraahdo waxaan idinka kabayaa wasaaradda caafimaadka oo kale, intaasoo hosbitaal baan waxaa idinka caawinaa, ama dawo ha noqoto ama qalab ha noqoto ama aan idinka caawinayna, budgetka ay halkaa gelinayaan ama lacagta ay halkaa gelinayaan inaga caawinaya. Wasiirku siyaasadda isagaa ka shaqaynaya caafimaadka, DG-guna waa kii wareejinaya inay fusho arrintan la doonaye.
Sidee baanay u gelayn? Miyaanay qorshe aanay u diyaarsanayn oo la odhanayn qorshahan baanu doonaa wax noogu fuliso? Bal ku soco.
No, waxa lagu leeyahay horta systemka haddii lagu dhaqmaayo waxa weeyaan in hay-addaasi markay wax caawinayso ama hay-adahaasi matal dawooyin bay keenayaan, qalab caafimaad bay keenayaan oo dhakhtarku u baahan yahay weyn, oo wasaaradda caafimaadka lagu soo caawiyey, oo gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka in loo qaybiyo loo baahan yahay ayaa laba yaabay keenayaan. Matal for example ahaan saasay sameeyaan moogta. Waxa weeyaan waa in wasaaraddaasi lacagta intaa leeg ee ay keenayso waa in wasaaraddu markaa wasiirkaa jooga, hadduu dee qof daacada yahay, waa inuu ogeysiin u diraa madaxtooyada, uu madaxweynuhu og yahay waxa halkaa ka soo gala, ama xanaa xoola haato ama beeraha ha haato, meel kastaa ka timaado, laakiin looma sheegayo oo lamaba gaarsiinayo madaxweynihii. Madaxweynihiina systemkii maba ma odhanayo hala ii keeno. Eg dhibaatooyinka jira xagga systemka way inoo dhammaatay iminka solomala waa layna ictiraafaya hadday yimaadaan.
Marka isug Marka halkaa inta isug, halkaa intaa daafin. Marka aniga sawir baa markaa ii soo baxaya macal madaxweynuhu, maadaama budgetkeenu uu yar yahay oo dhaqaale darri jirto, in ay meelahooda farsamaystaan waa la iskaga ogolaya bay noqonaysaa markaa.
No, ma noqonayso. May loogama sheegayo aabiyow, loogama sheegayaan ku leeyahay.
Jiro. Aabiyo in adeer waxaan Marka hore waxaan la ogeyni ma jirto. Waa bal isug, waxaan la ogeyni ma jirto in adeer. Mashruuca marka ugu horreysay hay-adan dad baa keenay oo keenay, dalka soo geliyey. Qayb bay leeyihiin. Xukuumadda markaa haysa ee madaxweynaha qayb meel buu isaguna qaybtiisa uu goosanaya. Wax yar baa soo gaadhaya wasaaraddii. Wasaaraddu markay soo gaadhana waxaa sii rifaya wasiirkii. Mashruucu saasuu noqonaya ku socda. Waxaan la isla ogeyni ma jirto in adeer.
Hadda horta wax badan baynu ka hadalnay, laakiin Geejir waa rabo corruptionka system baana meesha jirin, aanan run ahaantii dowladna ma jirto, waana sayr u baahanahayna, waa lala dagaalamaya. Dadkiina way ku milmeeyeen, siyaasiyiintii way ku milmeeyeen. Wataan nin sheegaya leeyahay hay-adahani meesha ka shaqeeya sidaad moodaysa uma shaqeeyaan. Iminka ninka Kenyaanka ka imanaya, ii sheeg, Kenya ka imanaya wuxuu qaataa 15 jeer mishaarku qaato wasiirkaaga.
Eeg eeg
Eegata, maaha wax loogu talagalay inaa meesha wax la geliyo. Wax waa afkan baa laga sheegaa, waana dee soo UN u shaqeysa, waa saas wey. Inankii dadkii aqoonyahankiina fahmeen, anu waxaan leeyahay systemka hadduu kaa xumaadana way ku daysay dowladdaada ku daysay.
Soo ma dhisna.
Way ku
Waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegaya. Calow, may maqlaysaa horta?
Haa, ku soco.
Waxa matal internetka sanadkii iminka tegey Somaliland dowladdeedu lacagta internetka laga qaaday, lacagta telefoonka laga qaaday, lacag biyaha laga qaaday, haddii laguu sheego madaxa ku xanuunaya. For example ahaan baan kuu sheegaya, telefoonadoo kale waxaa la yidhi 3,500,000 ayaa ay kusoo dallaceen qoladan isgaarsiintu. Internetka sidoo kale waxaa la yidhi 4 milyan, maxaan ku dhahday, biyahoo kale. Yacni waxaa jira matal leyrhkoo kale, dowladdu berigii wax la qaybqaybinayey waxoogaa bay la hadhay malaha. Markii dee shirkada loo qaybinayey waxaa loo reebay in ma garanaysaa, war waxaan ku yidhi lacag ilaa 30 milyana ayaa sharikadaha iyo biyaha iyo waxaa loo isticmaalaa. Telefoonada wasiirada iyo dhiijiyada dowladda ayaa lagu dallacaa. Waxaan ku yidhi wax noocaasoo midha haddii lagaaga sheekeeyo waabad la yaabaysaaba dalka iminka aynu joogno.
Markaynu caawa oo dhan sidaa uga hadallo dhibtii, maxaa xalay aynu xal u aragnaa aynu gudbin karaynaa ama aynu hoga tusaaleyn karaynaa xukuumadda, aynu odhanaa halkaa wax ka bedel, maxaynu usoo jeedin lahayn? Tiri ku socda.
Way fiican tahay, way su'aal fiican, laakiin anigu ninka adiga nala fahmay Geejir waa runo. Badanka dadka reer Somaliland waxay ka hadlaan, magaranaysaa, ay sheegeen the problem waana dhab oo haddaa laga hadli waayo, miiska la soo saari waaye, halabuuray dhibaatada lama gaadho solution. Waana ta reer Somaliland dhibaatada haystaas wey. Every single problem miiska soo saara, ha laga hadlo mid walba.
Ha loo qaybiyo nin walba markaas xabxabada loo qaado. Iminka arrintan ka hadlaya ee telecommunicationka ka hadlay, eeg hadda waana kuu dhiibaya wax khaladaba. Eeg hadda inay dowladda lafteeda telecommunication gacanta ku dhigtaabe, inay ka shaqayso iyada lafteedu, inay maamulato, inay convenient telecommunicationka iyagoo warfaafintii.
Sidee lacag looga qaadaya telefoonada oo loo kala oo malaayiin lagu soo dalaacayo?
Waana Waa tanaan kuleeyahay dee telecommunicationkeeda ma rabta inay gacanta waana numberkii iyo wixii caalamkii kama doonanayso, right? Because system baa meesha yaalla.
Maya, dee Nimankana dalkaba xukuma, nimankan iska labaa dalkaba xukuma. Lacag bay ka sameeyaan, dowladdii lacag ka sameeyaan masaakiinta cashuurta.
Dabadood dabadoodtaan kuleeyahay, eg dowladdii inaan iyada ammaan dadka waddanka ku haysata hadduu ninkii aqoon u lahayn inay dowladdu waxna ka shaqaysato iyadoo gacanta ku dhigto.
Iminka madaxweynuhu Maalintii dhaweyd, maalintii uu khudbadeeyey, wuxuu yidhi 23% ayaa miisaaniyaddii dalku dhowrkaa bilood ee iminka sanadka gudihiisa allumay buu yidhi. Bal hadda sheekadaa dhegeyso, soo maad fahmin? Waa afar meelood marka loo qaybiyo meel baa dee yaa la waayey, soo ma? Dagaalkan khaliijkuna iminka wuxuu socday dee bil, laguma dabaqi karo, soo ma ogid?
Waa No, impossible. Waa liwi.
Ah, laguma dabaqi karo. Eg, 20 23% waa lacag too much, brother.
Waa ha.
Soo ma fahmin? Waxa weeyaan maalin dhow waxaa laga baqayaa in mushaharka la waayo haddaysan ku socoto, waayo kii hore 25kii wuxuu yidhi madaxweynuhu, khudbadii dhegeysanaysa khudbadiisa dhegeysanaysa mooyaane, 26 baa 25kii aanu sare u kacnay buu yidhi, 25kii. Sababtu ma taqaanaa? Dowladdii hore 24kii ma wareejisay, 25kii gacanta ma ku dhigeen? Xoolaa dhoofay, kalluun baa la diray, waa kii madaxweynuhu waxaa akhriyay mogta. Yacni waxay ku shaqaynaysay 25kii miisaaniyadii dowladdii hore. Dowladdii hore may ogoleyn inuu shilin baxo, aad baa loo ilaalin jiray xagga cashuurta moogta, leanno for example baan ku sheegay 9 bilood maynaan dagaalami karnaynba haddii eeg waxayna soo maray Caliyow.
Gerjirow, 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 weliba ku darso waxaan jecel isu Gerjirow Aan ku xasuusiye.
Caliyow, waxayna soo maray kelmadaas baan kaga baxayaa. Kelmadaas baan kaga baxayaa, isug. Caabiyow, waxaa jira walaalo, COVID-19 bayna soo maray, suuqaa gubtay, dagaal baynu gallay, doorasha la qabtay. War wallaahi bilaahi, War wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad run doonaysaan oo lacagta dalkeenna cashuurta ka soo xeroota si rasmiya loo ilaaliyo, iska daa askariga maanta 100-ka shilin la siinayaa, 300 buu qaadanayaa, aqsum billahi alcadiim.
Waa loo diiday madaxweynaha ku socon.
Laakiin lacagtii waa la lunsaday. Iminka madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay afartaa bilood waxaa lumay 23% ayaa la waayey.
Eeg may isug isug Gerjirow, ha isuga aan kelmadda kugu daree. Ha aan kugu daray dee, halkay ka imaneysaan kugu dara. Xukuumaddii hore waxaan xasuustaa markay cusbayd ee golaha wasiirada cusbaayeen, tiradii baana garanay. Wasaarad kasta golaha wasiirada waxay ansixiyeen lacagta ma 10,000 bay ahayd mise waxay ahayd shan kun inaan waka May inaan wasiirku saxeexi karin wixii ka badan ee meel gelaya ama bajada ama mashruucana golaha wasiiradu ansixinayaan oo wada saxeexayaan.
Oo 6,000 baaban moodaya anigu wasaaradda in loo qoondeeyey.
Meela fahantay qodobka? Taasaa xakamaysay. Marka xukuumaddan imika timid dee halkaa may xakamayn. Ku socoynaya.
Cadowtinimada ugu weyn laga qaaday iyadiyo wadaadadii qaylada cunug albaabada ka xidhay.
Maya, maya, waxaa jiray
Waxa uu cadowtinimada u beeray ku socda.
dhibaata dhibaato kala jirtay Yani adeer, dhibaato kalaa jirtay oo waxani waa cashuur. Innaga sida Xamar malaayiin laynama siiyo, laynaguma caawiyo. Waxay halkaa la soo marana waa tii oran jirnay ma doonayno. Kuwana waabay qaateen wixii xaggaa dee ha la soo mariyey layidhi, way iska qaadan markay meesha qabsadeen waa kuwii dee iska soo wada daayey oo dee way qaadan jireen. Haddaba mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan dalkan dad baa u haystay in dad cunayaan, wax la cunayna ma jirin. Xaqiiq markaynu ka hadalno, wax la cunayay may jirin, leanno haddaan xanje iyo suuf ila ictiraaf maynaan helin weli oo maalgelin investment maynaan helin, mogtiin ictiraaf maynaan helin dee walaalo. Marka ictiraafka la helo ayaa dee la helaa maalgelin oo shirkada kugu imanayaan oo dee dalkii ku hagaagayaan. Iminka xanje iyo suuf baa laysku dhalaalin jiray. Matal madaxweynihii hore oo kale xanje iyo suuf buu isku dhalaalinayay, runtii waanu ku guulaystay. So dad baa markaa u haystay
Iyadoo weliba baarlamaanka laga haysto oo halkaa
dad baa haddana u haystay. Waad ogeedeen doorashooyinku qabtay ee isku sidkanaa, cid qaban kartaa ma jirto. Xaqiiq markaanu ku hadallo maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qasintu way maran tahay. Uqsim billaahi baan idinku dhaaranayaa, bal ka sheekeeya. Waayo wixii
Dadayna adeer in la kordhiyo ee u gudbiyey maxay tahay?
Haddii waxaan ku yidhi, haddii doorasho la qabto, anuu Hargeysan jooga imka, haddii ilmaadeerayaal Cabaasow, in badan baynu halkan ku wada hadalnay, haddii doorasho la qabto qabrigayga ha siyaaran baan ku weligeed haddii doorasho la qabto.
So arrintaa Horeynu u ablaablaynay oo calaamad su'aal la saarayba. May maqlaysaa?
Ma dhici kartaba.
Geeljiro, Geeljiro, may maqlaysaa?
Saansaanteedii ma haynaba.
Ha, Geeljiro, may maqlaysaa? Arrintaa horeynu u ablaablaynoo la yidhi nimankan xitaa doorasho uma qaban karaan baa laga yaaba maleba capacitkeedii oo dee waynu sugaynaa taariikhda inoo sheegaysa. Su'aashaan ku weydiin Ha, su'aashaan ku weydiin waxa weeye, waxaan ognahay oo xitaa shalay Xamar sheeganaysay lacagii xanibnaa ama xukuumaday hore diideen ee World Bankiya bixiyanayna wala magacayaga ku bixisaan.
Maya, sugis sugis.
Dabeetana markii kuwaasina diideen, qolada Xamarna dhinac kaga dhigtay halkaa ku xanibnaa inay qaateen oo shalayto laydharkii ay sheeganaysay Xamar.
Dee sababtii
Maadaama ay taasi jirto oo dhaqaalaha ay soo wada qaateen.
Berberiso habeen hore laga mudaarayno bilaadab may ahayn.
Hadde aan kuu dhameeyeysu, aan kuu dhameeyo. Maadaama ay dhaqaalihii soo wada furteen oo wixii meelaha yaallay xanibnaa iyo wax kaleba ay doonteen, maxaa gelinaya minuska? Bal ku soco.
Waxaa minuska gelinayaa madaxweynuhu waa kii Berbere, waa kii leyrkii waan jabinay, solar system baa lagu soo daray 20 million in ahayd baan fiican, waa tii wax la qayb qaybiyey. Lacagtan 20 millionka ah ee ay maanta Xamar sheeganayso waa taa horta, taa Xamar sheeganaysa waa taa. Soo maad fahmin? Haddii markaa systemkii la geliyey ee solar systemka ahaa Berbere u shaqaynayo, maxaa dablaan dhigay? Weliba waa shirkada lagu caawiyaa yidhi lacagtee. Maxaa dablaan dhigay? Waa la qaybsaday lacagtaas, way socotaan kuuri. Soo maad fahmin? Ta labaad, haddii aynu iminka eg waxa la sameeyey.
Ha, halkaasaa su'aal iga soo dhex baxday, halkaasaa su'aal iga soo dhex baxday. Burco bishii hore baan malaynaya inay hay saasoo kale laydlaan ugu dhacday, Berberana waa tan. Ma cillad baa timid shirkadii bixinaya laydhka oo barnaamijyadoodii iyo laydhkoodiiba cilladay ku timid, mise maxaa halkaa? Weli maan arag wax saani u macnaynaya, xitaa dadka cabanaya ma macnaynaya.
Anaa ku macnaynaya. Madaxweynuhu had iyo jeer wuxuu dhahdaa yani 50 cent miyuu yidhi mise 40 cent, 30 cent, wax noocaasa ayaan ka dhigaynaa.
20 senti bay ahayd oo 20-kaa senti Kulmiya hore qorshahaa dhigay.
Ayaa leyrka lagu soo Ayaa leyrka lagu soo Qorshahaasi eeg, Berbero kale wuxuu yidhi waan jebiyey dabkii waan jebiyey, ma noqonaysa moogta.
Qorshaha isagaa dhigay.
Waayo shirkadahani dee waxaan haddaan si dee cilmiyana loo gudagelin ood iska tiraahda uun madaxweynihii baan hee isku kaalay oo jebiya oo leyrka jebiyaan idin waryaa madaxweynihii baan hee ma shaqaynayso dee walaal.
Haddii suu jebiyey marka
Dowladda gacanta ku haysa mise shicib? Annaga taayada dad shirkadaha baa gacanta ku haysa.
May, Anigu anigu su-aasha Geeljiro, may, Geeljiro, anigu su-aasha rabaa waxa weeye, nimankii awalba shaqaynaya laydhku qaaliga ahaa, dee laydhkiina dadka usii daayeen, qaaligiina aan wax iska bedelin karana, waa maxay laydhka waxa loo waayey?
wixii private maaha.
Ciladu waa maxay?
Lama garan karo oo
Imika suu ku macnay gaar alaa Geejirow aan fahmay.
Way hadleen ina adeer, maanta way hadleen. Kii bara saabkii iyo baa hadlayay iyo guddigii baa hadlayay. Waxay lahaayeen ijiin baa xumaaday bay lahaayeen. Waxaad moodaan bay tidhi soolarka inaanu ku shaqayn ijiinkaasaa naga xumaaday, arrimo farsamay ahayd, waana la hagaajinayaa dibna waa Saasay iyagu lahaayeen.
Siduu u xumaan karaa? Siduu u xumaan karaa? Malaayiin Dhegaysada walaalo, intaas oo kun oo dukaan oo tallaajada yaallaan oo hilib yaallo oo digaag yaallo oo wax walba yaallaan ayaa qurmaya ilaynay.
Saasay u dhigaan hadal.
Sidee u dhici kartaa in halkan intay soo fadhiistaan ay dhahaan jiimba xumaaday, in gebiga lagala wareegahay khasaare ay geysteen hadduu 48 saacadood maqnaado laydhkaasi?
Kalluunkii dee Kalluunkan kama maarmay.
Dee Dee ma waxaan ku wixii freezer oo dhami soo umay dhammaan.
Oo Geljir Geljir waxaa lagu yiri macal DP World dab ka baktaa la yidhi, boorka baa la yidhi.
Soo la daadin maayo. Dabe hee.
DP World waxaa la yidhi dabku ka baktiyaa la yidhi.
De markaa anigu isu Geeljirow, anigu markaa waxaa ii soo baxday markaynu halkan ka dhigno, waxaynu dhaliisha halkan ka dhigno haddii ilaa DP World gaadhay, de anigu waxaa cyber attack baa markaa jira, dee weerar baa jira markaa.
Mee waxaa jira Mee waxaa jira eeg, waxbaa la diidan yahay.
Cyber attack Mid baan kuu sheegaya, imika magaalada dhana intaa la eg ma waxaa laga waayey injineer?
Private.
Waay bay u samaysan waayeen injineero maxayn u tababaran oo marka maxay mashiinku wax noqdo markiiba loo yeeri karayo oo dabeetana hagaajin karaya.
Dee maya dee siduu siduu u guban karaaba? Maba dhici karta dee walaalo. Maya, maba guban karo, ciladii maba geli karto
Maya, cyber security Maya, ma geli
Ha beriikaadi
laydhka noocaas magaalada.
Way cilada way way dhacdaa, laakiinse waa inay haystaan
beriikaadi
Dee maya, wixii bedelkii waa haystaa walaalo.
dad maxaa injineero ah oo diyaar u ah oo heegan ah.
Dee doonay kule bedelkii waa haysataa.
Hadda iikaadi Shirkad kasta waxay leedahay shirkad
Waxaa jira dee waxaa jira backup baa jira moogta, laakiin oo cyber security iska ilooba uu kaskeeno network u xidhnay meesha yaalla, waxa yaalla meeshan suumika sheegay Geejira iyo cad arrintan aad kala waajisaan leeyihiin. Lacagtan laga soo qaatay Soomaaliya iyaa lagu waxbay dhiseenoo oo madaxweyne waxbuu furayo, kambaniyaa la dhisayo, dadka u shaqeynaya mise kuwii shaqeynaya lacag la sii leeyahay dadku in xoogaa ka yar naaqus oo
Kuwii baa la siiyey dee, shirkadii shaqadii baa la siiyey.
President ha Waa intaa u sheegay.
Waxba dhisanin. Waxba dhisin dee.
Waxba dhisantay marka wuxuu leeyahay waxban
Ah, marka iyagu ma doonayaan dadku waa dhigmirato, ma doonayaan inay wax jabiyaan moogti. Marka waa inay problem keenaan, waa inay cillada keenaan. Haddaanu wixii adkaynoo qof adagoo dee dalkii xukumaya waa dadku, dadkeena hadday wada tuug yihiin maxaa la samaynaya ilmadarya uu kii taajirka ahaa, kii miskiinka ahaa, kii caaqilka ahaa, kii wax kastaaba hadduu tuug yahay, bal ka waran oo loo tartamayo.
Haya, horta inaad irgarjirow, ma dowladdaa gacanta ku haysa mise sida kuwa Burco kale shirkad baa ku haysa gacanta?
Ma shirkad baa ku haysa, shaqo kuma laha dowladii.
Waa private baa la yidhi, meel waa private.
Waa private, waa private, waa leerku ma shaqo kuma laha. Marka mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan dal lama dhiso, qofku dal ma dhisi kara dee hadduu isagu lafihiisun dhisayo ummadda soo
Laakiin shaarka ugu badan maxaayeen maayarkaa iska leh, marka ina way dowladda way soo gelaysaa dee, dowladdii hoose soo gelaysaa.
Maayarku ma lehe, waa sharikad walaal, waa sharikad.
Markaad leedahay meel kaale ma shaqsi buu leeyahay mise waa dowladdaa le arrintii dowladdu leedahay?
War may, wixii dowladdu lahaa waa la wareejiyey badankooda, dee shirkada lagu wareejiyey moogta.
Dee wakaa.
Oo gacanta ku haya moogta shirkadihii.
Mar haddii shirkada gacanta ku hayaan, isna wuu inoo leeyahay 20 senti baan dhima, ma dadkan wuxuu ku na jow war anigu waxaan ma fahmin.
Ma jirta, anaaba kuu sheegay dee dowladdu laydh ma laha dee, laydh ma laha dee.
Geljirow Geljirow, waxa dhibaataa waxa weeye systemkiiba dadkani ma fahamsan dadka systemka dowladda dhismaha.
Taa ku
For last 30 years Somaliland waxaa la dagaalamay systemkii una shaqayn, maantana waxaynu guranaynaa midhihii baanu guranaynaa.
Waxa eeg example, calow Ethiopia soo ma garanaysid markii ay qabsadeen Tigreegu ninkii Addis Ababa, markii ay qabsadeen nimankii Tigreega Meles Zenawi wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ka yaabay de waddanku waa waddan weyn moogti.
Sax.
Wuxuu ka yaabay dalkii siduu gacanta ugu dhigay, waa iyaguna waa ku yaraa moogti. War 95-kiiba wuxuu keenaa la yidhi saddex gruub oo Hindiya oo qoladan databaseka samaysa ayuu keenay. Waddanka gebigiisa dhaatuu geliyey, buur iyo bannaan iyo bad baad dhegeyso iyo ceel iyo balaayo oo dhan, ma fahamtid? Innaga oo maanta internetkeenna iyo isgaarsiinteennu siday tahay lama ogola dalkeenna in data la geliyo. Haddii data la geliyo waxba lama cunaya moogti.
Waa run.
Oo dee systemkii baa la wada gelayaa moogti.
Waa run.
Iminka guryaha qaarkood annagaanu jaar nahay oo kale, gurigayga jaar yihiin oo kale, 2 sannadood cashuur cidi kamay qaadin. As example, soo ma fahmin?
Waa gartay.
Yani dalka haddii dad u turaya oo ka damqanaya waxaan ay iminkana iskabadaa baan ku idhi inaanan been idin sheeginba wallaahi ee systemka dadka laga wareejinaya ee lagu wareejinaya waa kaafiya kala dheeri. Baadaalkaygaa dhegeysta, systemka dadka laga wareejinaya ee magaranaysa eeg dowladda iminka beri aan deganaa Finland baa waxaa dhacay, dowladda way isqabqabsadeenoo sanad dhan baa dalku bilaa dowladaha. Dee wasiirre ma shaqeeyaan walaalo. Systemka hoose haddaad burburisood sidaa hor hebel baa haysta ama se hebel baa haysta oo aad garanayso Oo de aqoon u leh waxaanoo soo bartay oo muddo ka shaqaynayay, haddaad burburiso, waa tan iminkayna haysata innaga, waddankeena haysata dis dowladdan iminka. Waxalla wixii aqoonta lahaa iyo soo shaqayn jiray waa la fanashay, dad cusub baa la keenay. Meel alla meel wax laga bilaaba la garanaya haddaan ku dhaha madileebsan.
Ha, waan maqlay, ha, waan maqlay, dad badan la yidhi waad iga yaabisay.
Maya, hal eriyo, hal eriyo waa la bedeli karaa, lama eryin. Way waxa la yidhi uun ka fadhiiso shaqadii. Dad aan garanayn oo wallaahi inaanan been idin sheegayn, aan garanayn meel alla meel ay kaga tagaan ayaa loo dhiibay.
La eriya caadiya dowladda u shaqayn jiray mise waa agaasimayaashii wax?
Eg Systemka hoose, eg systemka hoose caalamka waad ogtihiin de Yurub iyo meelaha dee laga shaqeeyo, dowladda dadka soo shaqeeyey ee khibradda leh ee wasaaradaha u shaqeeya lama taabta mogta. Kolba dee dowladdii timaado bay la shaqeeyeen iyagu.
Mhm, sax.
Laakiin haddaynu u xisaabtano oo halkaa reer hebel baa ku badan, halkaa kalena reer Jaamac qawaashaa ku badan, ka dareeriya, ka dareeriya, way ku duldumaysaa wallaahi. Haddii mushaharka la helana anay soo doontaan ku socda.
May wallahi niyo
Bal Johan iyo Seaman iyo baynu soo dhaweyneynaa iyo soo dhawaada iyo Maryan Siciid, waan idin salaamaya. Johan, miyaad wax ku darsanaysaa? Bal Seaman soo dhawow haddii Johan.
Waryaal, waan idinka tegayaa, ilaahay idiin wanaaqdo, waqtigu waa idiin wanaagsanaado.
Hayeyna waa Seaman ma joogtaa? Miyuu shaqaynaya talo caawa?
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waryaa Cali Global, xaggaad ka keentay caawa?
Baryaha way naga maqnaayo.
Maxamed, waa ku salaam.
Saasuu soo hoos mari jiray oo dabeetana imika waxaan ku
Xaggaad ka dhacday baryaha meel maqneed inaadeer?
May, dee shaqadeeda way dhamaatay aniga dee soo markay dad mujaahidiintii baa batay marka ka caabi way batay dadkii, marka anigu laga baahan aniga cusub aniga horumarka waa dhogey. Johan baa joogto reexisa dadku way badan yihiin, dadku way bateere. Ku soco, ku soco, Maxamedow.
War caabi muduucu muxuu ahaa? Maxaa kaa diiday? Wal shidaalka leyrkii Berbera sutan laleeyaba Soomaaliya leyrkan iyo
Ablaablayn dowladda sidii u shaqaysa iyo maxaa la yihahdaa, musuq maasuqa jira iyo halkaasi nala gasho, leyrhkii nala gashay dabeetana.
Iyo leyrka waxaan maqlayba Xamar.
Maxaad war ka haysaa? Waxaan lagu qorqorayo internetka ee laleeyahay 18-ka May waxaa imanaya nimankii Geeska Afrika nala dagaalamaya.
Kuwee ahaa?
Ismaaciil iyo Abi oo maxaa la mid kala tuurta ku sitaa.
Xaggee imanaya? Ma Hargeysa imanayaan?
Haa, dee waa la qorqoraya, waxaa moogtahay run baa waxay
Waxaas waa been, waa propaganda weeyaan. Waxa propaganda wax jira ma
Waxaas waa been. Anaa war idin haya, waxaa imanaya safiirkii Israa'iil baa imanaya oo lasoo dhaweynaya. Warkaasaan idin hayaano.
Yaa safiirka Israa'iil inuu yimaado? War waddanka ina aqoonsaday mooye, waddan kale inooma imanayo xukuumadda.
Maya, kaasaa imanaya oo qabaqaabadiisi la wadaa oo imanaya la yidhi.
Laakiin xukuumaddu imika waxay dhaqdhaqaajinaysa oo ay lahayd waddan kale ina aqoonsanayo oo Yurub ku yaalla, waddankaasina waddan uu yahay daanu ma garanayo, ma fahantay? Ya.
Sheegayeen halkii qoladan Taiwan madaxweynahooga laga celiyey, maxay ahayd? Sweet
Ha, balinka ha meel lama celin weli muu imanay, waa propagandada suuqa la geliyey. Laakiin mindhadararu kor mari lahaa Afrika baa yiri nama soo kor mari karo. Su-aashaan idin weydiiyo, miyaanay ahayn ninkaas hadduu yimaado in waxaan kuli macal Israel lala kaashado, madaxweynahaba la keeno Somaliland, miyaanay arrintaasi aanay gool noqoteen? Bal ku soco.
Waa wanaagsan tahay in la keeno dee, haddii dee xukuumadda firfircooni joogto, maxaan ku dhahdaa, wixii ka shaqeynaysa oo maxaan ku dhahaa, odayga la dhaqaajinaysa, dee way wanaagsan tahay arrinkaas.
Ma madaxweyne Taiwan in la keeno?
Dee haa, Somaliland inuu yimaado, Hargeysa yimaado dee.
Deni muxuu iman kii kaleba wata safaaradoodu waraaqaha oo safaaradoodu waraaqaha Hargeysa ka soo saartay ee ay dhowr wadan ku qabsadeen China iyo yidhaaheen idinma dul mari karo. Waa la baajiyaa la yidhi, waa la baajiyaa la yidhi taas.
Wargarjaro hawadeennina nimankii.
Waxaa geerjaro daylo dagaal baa ka dhexeeya taa fahanoo kuwa waxaan ku uri hadduu yimaado baan sheegaya oo Afrikada yimaadaba ila niman dagaal ka dhexeey wey, niman qolada barawaxadda waa kuwa maalin walba qaylinaya.
War hawadeennii nimankan lacagta iskaga qaadanaya maxaynu ka yeelaynaa?
Markaa ku soco.
Ya.
Hawadeennii nimankan lacagta iskaga qaadanaya cunaya 170 milyan bay qaataan, ay qaataan oo hawadeena nimankana ka qaataan diyaarada Somaliland soo maro keliya.
Dee xukuumaddeena raalli ka ah.
Way kula jirtaa shiraakay kula
Qayb sootan qayb inagii ku jiraan ay lacagta la leeyihiin.
Marka xukuumadda
Iminka waxaa kale soo rogeen, soo ma ogidoo tii hore salaale ahayd be gate pass kuma soo baxaya gate pass kuma soo baxayaba.
xukuumadda horta anigu yar baan horta xukuumadda Oo balgeljiro xukuumaddeena inaadere wajaheeyaha ka khaldan. Ma maqasho sidii heestii baan xasuustay, sida huuriga badda oo dabaylo halis gashan, hawada iga xunto, cidlaan hahaabaya. Xukuumaddeena niyo jeeyey waa ku xigay. Imanka waxay yidhaaheen waa nala ictiraafay, wadan United Nationka ka tirsan oo awoodda super power ayaana aqoonsan, albaabadii oo dhan baa ballaqmaya. Haddana shidaalkii baa kacay oo gaastii baa kacday oo maceeshadii baa kacday oo doolarkii baa kacay oo maxaan ku dhahaa layrkii yaraaye layrkii yaraa lahayn waxbaan jebinaynaa baa kacay. Mid kale ayaa iyaduna meeshiiba taalo.
Xukuumaddan waxaa uga jeedaa meelay lacag unbay raadinaysaa, meelay wax ka hesho.
Xukuumadda hagbad bay ku jirtaa marka horeba hagbad.
War ma aha.
Marka
Iniyo idinku waxaad moodaysaa wax kale ee capacity dowladnimo ayaan jirin baan ku
Maadaama layna ictiraafay dee xukuumadda waxaynu uga baahanay qodob keliya inay joojiso, laba qodob inay noo samayso oo international communityga waxaa la yidhaahda la xidhiidha. Kow, waa inay hawadeenii ku dagaalanto oo hawadeenii ama section la saaro nimankan aan dayuurada aanay marin, ama hawadeenii inagu aynu u madax banaanaano oo aynu maamulano hawadeena. Horta qodobka waa loo baahanyay. Wadan hawadiisii aan isaga maamulayni oo le waana la ictiraafaya, wadan kalena ictiraafaya, dee caqligalba maaha, hawadiiba waa lagaa haystaa.
Wareedhe, wareedhe.
Waddan kari maysid.
Cali Daacuun se ma taqaanid?
Cali Daacuna weynaadeen. Marka qodobka kalena waxa weeyaan
Cali Daacuun ma taqaanaa baan ku idhi.
Si fiican baan u aqaana Cali Daacuna, saaxiib baan nahay.
Cali Daacuun wuxuu ku xidhan yahay caawa Hargeysa.
Maxaa loo xidhay markaa?
Waxaa loo xidhay de shan flight baa yimaada maalin walba Xamara. Maxaad ka sheekeynaysaa niyowni?
War waa arrinkan usoo socdee international qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo geljiro waxa weeye ama dhammaantiinba ilmada reer waxay xukuumadda waxay leedahay waa nala ictiraafay, dowlad madax bannaan baan nimanka nahay, balaaya ka dhacday, waxaan ku dhahaa muruqu halkaa uga go-an yahay. Dee waxaan ku dhahdaa Maraykan baanu iyo baanu isku xidhanaya Israa'iil oo nimanka adduunyada ugu tukan weyn leelahay ka sokow cid walba qoortaan iskaga taagina. Halle inaga joojiyo arrinka safiirka u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland ee Xamar ka imanaya. War arrinkaa wadaynaan iska gufaynin. Imanka xukuumadeennan hadday soo saarto oo dhad oo safiirada belasha caalamka ay tidhaahdo safiir keliya oo Xamar fadhi ku leh oo annaga Soomaaliya noo matala wax layaha Soomaaliya u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland, arrinkan iyo dhowr jeer horena oo ka hadlay arrinkaasi qadiyadeena dhaawac buu ku yahay, wallahi wabilaah.
Dee u qaybsama waxa waaba nin Soomaaliya u shaqeeya weeyaan, innagaa been la inoogu sheekeeya.
U qaybsamaha Soomaaliya u shaqeeya.
Ma aha wax u qaybsamaa.
Inaad
Iyagu waxa weeye mar walba maxaayeen haddaad eegtid maxaayeen Titlekooda haddaad eegtid, eeg magacoodii titlekooda haddaad eegtid, waxay ku odhanayaan waxa weeye ma garanaysaa representativekii loo soo doortay Soomaaliya.
Ma inaad wax u qaybsan.
Dee inaad
Innagaa haddaba maxay been isku sheekeyno, dadkeena been u sheegno oo nidhaahna Soomaaliya iyo Somaliland. Wax Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaha ma jirto.
Dee waxaan inaynu diidno soo maaha. Waxaan inaynu diidno miyaan ahayn dee ila waa baynu nahay, baynu waxbaynu qarsanaynahay.
Dee inaadan maxaa inoo keenayba maxaayeen fila Soomaaliya waxay leedahay.
Dee haa.
Inagu dowlad madax bannaan baanu nahay oo jirtee.
Adigan arkay imankeena.
Iyagu laakiinse way u baahan yihiin, taasoo waxay la mid tahay tii ay ku jireen ma garanaysaa 60kii ay ahayd UN trusteeshipkii. Marka taasoo kale ula mid tahay way u baahan yihiin taas.
Johaane qodobka kale qodobka kale meesha ku jira waxa weeye isaguna Tugrigu inaad Tugrigu Somaliland wax la yaaho ma ogola. Wuxuu aaminsan yahay oo halkaa ka caddeeyay 150 jeer in wax Soomaaliya la yaaho federaal uu aqoonsan yahay. Xeebahaagii buu kusoo qaatay in maka xaggan maxaan ku idhahdaa dhinacan bariga xeebaha Somaliland wuxuu ka dhisayaa saldhig buu ka dhisayaa.
Laasqoray.
Shaalaas qoray shidaalka Soomaaliya oo dhan buu contract kusoo qaatay oo ka Somaliland ku jiro, kan Holhol ku jiro, ka Berbere ku jiro, ka Odweyne ku jiro, ka Badeeco ku jiro. Marka safaarad xafiisna Hargeysa uga furan yahay, shirdoonkiisii baa imanaya in nimankan imanka inagu ina ictiraafay iyo nimanka kale isma arki karaan, waa dab iyo gaas. Inaad dowladii awoodda lehoo laba wadan oo isdiidan inaade
Listiga waxaad ku darsataa iskuul boodinana way fureeno ciyaalka afkooda lagu barayo.
Inaadan waxaa sameyn miyaynu u baahana Ilaah baan ku dhashay in Tukriyo kaasoo horjeeda ilaa adiga Jabuuti ba diiday. Jabuuti imika ma isku dhaco ma arkeenoo ma yidhahdeen Jabuuti waa cadowgeena. Inaadan Tukriga maxaa Tukriga ka wara? Ila Tukrigu lacagna ma bixiyee, xukuumaddeena wax weyn baa ka khaldan.
Waxaa loo baahan yahay shacabku inay hadlaan oo tiifiyada la hadlaan oo yidhahdaan Turkiga hana laga saaro. Wadan kali, wadan kasta oo Somaliland ka.